Hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xadhigga ka jaray xarun si casri ah loo dhisay, taasoo ay yeelanayso hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Waa xaruntii labaad oo muddo 14 sano ah uu Axmed Maxamed Islaam ka hirgeliyo magaalada Kismaayo oo muddadaasi uu gacanta ku hayay. Haddaba inta muuqaalkan u socdo waxaad kaga bogan doontaan xarumaha uu dhisay Axmed Maxamed Islaam oo uu ka hirgeliyey magaalada Kismaayo oo muddadaasi 14-ka sanaha uu gacanta ku hayay, iyo sidoo kaleeto waxay uga dhigan tahay maamulka iyo weliba hay-adaha amniga xaruntan iyo sidoo kaleeto ciidamada lagu soo bandhigay oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn abuuray ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Balse intaana dul istaagin, waxaan rabaa bal wax yar horta aynu wada dhegaysano khudbad uu halkaasi ka jeediyo uu kula hadlayay saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland.
Hay-addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka like saaro, share gareeya. Falanqeyn kooban baan ku dul istaagi doonaa bal 14-ka sano waxyaabaha uu hirgeliyey iyo sidoo kale khudbadaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddii aynu ku bilaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddana ah hogaamiyaha fallaagada ee haysta magaalada Kismaayo, muddada 14-ka sane ee gacanta uu ku hayay saddex xarumood buu horta hirgeliyey. Xarun iyadu la yskuma haysto waa midda madaxtooyada oo muddo dheer ayayba dhisan tahay. Markaayna leeyahay marka laba xarumood madaxtooyada kuma darayo, muddo fog bay iyadu dhisan tahay. Muddooyinkan dambe ee marka madaxweynenimada loo iskugu caana shubayey laba xarumood unbuu hirgeliyey. Xaruntan shalay ayaa xadhigga laga jaray oo uu xadhigga ka jaray, waxaana yeelanaysaa hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland ayaa yeelanaysaa. Waa xarun si casriga loo dhisay, la naqshadeeyey weeye. Cidda ku shaqayn doonta iyo sida loogu shaqaynahayo iyo waxay kusoo kordhinaysa iyo waa baab kale, waan dul istaagi doonaa. Waxaa ka horreysay xarun kale oo iyadana dayactir lagu sameeyey oo ay yeelanayeen ciidanka booliska ee Jubbada Hoose, ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose xaruntooda iyadana dayactir lagu sameeyey oo la hagaajiyey oo weliba jeel weyn oo fiican oo dadka lagu hayn karo loo sameeyey, ama meel fiican oo dadka lagu hayn karo loo sameeyey. Tan marka waa xaruntii labaad muddo 14 sana ah. 14-kaa sano maxaa la qabanayay? Maxaa loo dhisi waayey xilligan markii boolis iyo sirdoon iyo loo dhisayo? 14 sano maxaa la hayay? 14 sano dhaqaalihii dadka reer Jubbaland Axmed Maxamed Islaam awood buu u adeegsado, uu ku tagrifalay oo dalka dibaddiisu u rartay oo dabaqyuu ka dhistay oo moolal buu ka dhistay oo bisnisyo waaweyn oo ninkii dunida maray ay arki karaan ayuu ka samaystay Axmed Maxamed Islaam. Businesskan inta badan waxaa laga sameeyey magaalada Boosa aandhehe, magaalada Mombasa ee dalka Kenya, magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Dubai. Saddexdaa magaalo ninkii tegey businesska Axmed Maxamed Islaam wuu soo arki karaa dabaqyada uu leeyahay, moolalka uu leeyahay, waxa weeye weliba waaweyn wuu soo arki karaa, indhihiisu kusoo arki karaa. Dhaqaalihii reer Jubbaland halkaasaa loo rarayay, halkaas iyo waxa weeye barta iyo wuxuu argagixisi iyo balaayiyo u siiyo unbay ahaayeen. Taa horta waa mida iga qabsada. Midda labaad, xarumahan yaa ku shaqaynaya? Dhalinyaro qurux badan, dariis qurux badan loo soo geliyey, afka loo soo xidhay, xarun qurux badan loo hagaajiyey, tababar fiican lasoo siiyey, xirfado fiican la baray. Naftirkooda aan aaminsanahay inta badan inay weliba aqoon leeyihiinoo dalka Kenya ay wax ku soo barteen, weliba aan aaminsanahay waa joogaan Jubbaland. Marka la yidhaahdo maamul goboleedyada dalka, meesha ugu aqoonta badan ee dadka joogee dhalinyarada ugu aqoonta badan yihiin waa Jubbaland, sababtoo waxay dhinaca ku haysaa Etoobiya iyo Kenyay dhinaca ku haysaa.
Labadaaba laba dal oo amni uu ka jiro 40kii sanee burburka ayaa waxa weeye. Dhalinyarada dadka la leeyahayna waa da'da 40 wixii ka yar, dadkuna intaas bay u badan yihiin. Inay marka aqoon-yahan yihiin oo ay maamul goboleedyada kale dalka aynu dadka ka waxa weeye dadka ugu badan ee ugu aqoonta badan ay Jubbaland yihiin, iyadu shaki kuma jiro. Laakiin baa meesha daba taalla, dhalinyaradaas meesha quruxda badan loo sameeyey xaggee ayay ka shaqaynayaan? Xaggee ayay ku shaqaynayaan? Yay la shaqaynayaan? Maxay qabana? Xirfaddu haddii aadan ku shaqaynin maxay kuu qabanaysaa? Ciidankii walboo lasoo tababaro Axmed Madoobe xeray ugu xaraysan yihiin. Degmada Jamaame intaad aragtay u jirta 60 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa. Weligeed xaggeeda looma dhaqaaqin. Afmadow iyo Kismaayo dhexdooda lama mari karo, argagixisadaa joogta. Weligeed dhinaceeda looma soo dhaqaaqin. 5 kilomitr magaalada Kismaayo ciddii u baxdaa noolal inay la soo laabanayso ma aaminsana. Looma dhaqaaqin oo layskuma dayin in la xoreeyo. Ciidanna wuxuu ku fiican yahay ninka xirfadii, xirfadlaba aan dhaho, xirfadda aad baratay inaad ku shaqaysay fiican tahay, inaad la fadhiisato way uu kaa madoobaan mooy, waxba ka faa'iidi maysid. Dhalinyarada marka reer Jubbaland waa dad aqoon leh, waa dad geesiyaala, cabsi laguma sheegin ama ciidanka Jubbalandba noocyadiisa kala duwan. Laakiin hal dhibaa haysta, caqabada haysata waa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe wey. Haddii Axmed Madoobe laga saaro, ciidanka Jubbaland waa shaqaynaya, dhulka maqanna waa qabanaya oo waa xoreynaya, dadkoodana way u adeegayaanoo si weliba hufan ayay ugu adeegi lahaayeen. Laakiin away hogaamiyihii ku shaqayn lahaa? Isagii baaba laga shakisan yahayoo bac madow lacagta ugu qaada habeennimo oo madaxtooyada dhabarkeeda soo istaaga dhoo siiya, oo dadkii la shaqaynaya ay ku sheegaan oo leeyihiin bil walba $50,000 ka badan ayuu siiyaa nimanka agagaarkaa jooga argagixisada. Ninkii maalinta Axmed Madoobe ay isku dhacaan Kismaayo, habeenkaa nabad ku seexan maayo, habeenkaaba waa la dili. Hadduu sargaal yahayna qarax baa loo dhigi, waa hubaal. Hadduu ganacsado yahayna gurigiisaaba lagu khaarijini. Ba Ilaahi baa inagu dhaariye, xaggay ku shaqaynayaan marka dhalinyarada hogaamiye caynkaasa meeluu ka taliyo? Xaggay ku shaqaynayaan? Xaggee lagu shaqayn? Meel ay ku shaqeeyaan marka male. Waan uga mahad celinaynaa xarunta quruxda badan ee uu noo dhisay. Ilaahay idamkiisa isbeddel baa dhici doono. Dadka reer Jubbaland isbeddel bay heli doonaan, maamul wanaagsan bay heli doonaan, hogaamiye daacaday heli doonaan, hogaamiye dadka isku keenay heli doonaane. Xaruntaa inuu noo dhiso waabaan uga mahad celinaynaa. 14 sano iyo laba xarumood ayaan ka haynaa, waa welina waan uga mahad celinaynaa. Hadduu sidaa nagu dhaafi lahaa oo bulshada sidaa ku macsalaameyn lahaa, waxaaba ducaan weliba ugu dari lahayn duco. Axmed Madoobe walaalkay, Axmed walaalkay weeye, ceeb kale waxa weye culaad kale nagama dhaxaysee. Hadduu bulshada reer Jubbaland sidaa ku dhaafi lahaa, waxaanu ugu dari lahayn duco, waanu ducayn lahayn. Hanti maanta ma tawana. Waxaad aragtee businessaa u jooga, waxaad aragtee dhaqaaluu haystaa, waxaad aragtee malaayiina la leeyahay qaadoo orod dadka dhaaf baa le. Dowladda federaalkeeda ay ku baryaysaa tii Farmaajiya tan Xasanba waxba oomu haya dadka. Hadduu intuu intaa iska qaato dadka dhaafi lahaa, ducaan marka ugu dari lahayn. Horta xaruntaas ayaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Waa xaruntii labaad ee maamulka Axmed Madoobe uu hirgeliyo, Axmed Madoobe uu hirgeliyo 14 sano kadib. Dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin badbaado. Dadki waa soo qaxeen, qaxootiyaday joogaan, kaararna ma helaan. Kenya sidaa wada ogsoontihiinba qaxootiga ku nool caqabad weyn baa haysata tan iyo intii uu soo galay Trump. Raashimihii baa laga gooyey oo waxaa weeye inta badan dadku aysan raashin helin. Businesskana uu iska yar waxaysmay oo dadku sidii de wixii lagu dhaqaaqay hay-adahaasay ahayd. Iyadoo sidaa ay tahay bay xilligan dadkii reer Jubbaland leemana ugu jiraan oo ay maalin walba UN kusoo kalahayaan oo kaararna siiya ay leeyihiin. Maamul goboleedyada kale dalka Soomaaliya dadkii kasoo jeeday inta badan way laabteen, dadkoodi, deegaankoodii iyo dalkoodii bay ku laabteen oo amni u noqdo loo xoreeyey oo maamul goboleedyadii baa shaqaynaya oo carruurtii usoo qaangaadhay baa dowladdii iyo maamul goboleedyada gelaya. Meesha keliya ee xilligan 91-ka aad u malaynayso ee kareetooyinka lagu soo guurayo waa Jubbaland. Dhibaatadaas baa dadkii reer Jubbaland ku habsatay. Marka waa caqabad weyn oo dadka reer Jubbaland haysata. Caqabadaana waxaa sabab u ah Axmed Madoobe oo hogaamiyihii baa ka xumaaday.
Ilaahay iyadana waxaan ka rajaynaynaa in dadkaasi uu meel dhow oysan filaynin wax ka siiyo. Maanta macaluul iyo baahi badan baa dadka reer Jubbaland haysata oo aad u weyn baa haysata. Qaxootiyada taga, xeryaha qaxootiga taga, dadka UN-ta horta taagan ee kaar maanta mabaa la bilaabay leh, xaggeed ka imaateen dhaha, weydiiya, xaqiiqda halkaasaad kasoo ogaanaysaan. Haddii aad u malaynaysaan mucaarado Axmed Madoobe inay iga tahay, halkaabaad xaqiiqda kasoo arki kartaan. Waa dadkii reer Jubbaland. Sababtoo dadku haddaysan dowladdu waxbaba u abuurin, maamulka jooga uusan waxbaba u samaynin oo meel ay ka shaqeeyaan loo samaynin, hay-adihii ay kala carareen, dekadii yarayda Kismaayo laga waxa weeye laga xamaalanayay, Imaaraad uu ku wareejiyo oo uu yidhi idinku xamaal la imaado, wiishasha ay la yimaadeenba bedelkii dadku ay xamaali jireen, tunkooda ku xamaali jireen, oo gaari walba wiish uu saaraya containerka oo aaban loo baahnayn qof xamaaliya. Ilaahay baa inagu dhaariya, dadku maxay ku noolaanayaan? Hay-ad ma jirto, deked ma jirto, dhulkii oo dhan ee laga xamaalan lahay, alaabta la geyn lahay, argagixisaa fadhfadhida oo magaalada 5 kilomitr lagama bixi karo. Dadku intay ka xamaalanayaan? Meel laga xamaasho ma leh. Hadal nimaan run ka sheegin been baa u kaydsan. Waa in xaqiiqda laga sheego wey. Xaqiiqda jirtaay waa in la sheegaa oo farta lagu fiiqo. Dhibtaasaa marka haysata dadkii reer Jubbaland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.